Farxad lo'oyga Abiy Axmed iyo qoqobnaanta Soomaalida waa laba bariday kala warla. Xalay waxay dhacwaan ogeyn ilmadii ka dareereysay Abiy Axmed ee uu farxadda la oynayey, isagoo ku taamayey in uu gaaray guushii ay ku taamayeen madaxdii ka horreysay Ethiopia. In la dhiso biyo xireenkaas wuxuu ahaa hamiga iyo hankii Xayle Salaase, xataa ka hor Mengistu, Meles Zenawi oo dhagax dhigay. Ugu dambeyntii guul ayuu ka gaaray. Maxay ka dhigan tahay arrinkaas? Muxuu uga dhigan yahay Ethiopia? Ethiopia arrinkaas wuxuu uga dhigan yahay in uu soo gelin doono dhaqaale aad u fara badan, balaayiin dollar in uu soo gelin doono kadib markay korontada ka dhalan doonto ay Afrikada bariga Afrika ama Afrikada kaleba ay ka iibiyaan. Waxay uga dhigan tahay guul dhaqaalaheeda inuu sare u kaco. Ethiopiana sideedaba yani baahi biyood ma hayso, waa dhul iyo wadan hodan ka ah biyo. Wuxuu leeyahay harooyin waaweyn, waxaa ka farcama 85 webiga Niil biyihiisa Ethiopia ka baxaan. Even xataa labada webi annaga noo yimaada ee Shabeelle iyo Jubba waxay ka yimaadaan Ethiopia ayay ka yimaadaan. Macnaheeda marka waxay tahay dalka Ethiopia oo ah dadka tiradooda aad u fara badan tahay oo 130 milyan la yiraahdo way dhaafeen, in ay halkaas uga bilaabanayso wadadii faqriga ay maarkin ay ku macasalaamin lahayn bilowgeeda inuu yahay. Waa marka haddii si wanaagsan ay dhaqaalahaas u maamulaan. Waxay kaloo uga dhigan tahay Ethiopia ay ku jirto damac in geeska Afrika in ay maamusho ama ay ku fido, gaar ahaan badaheeda sida Eritrea, Casab oo kale iyo xeebaha Soomaalida. In arrinkaas awalba awood bas ay isticmaalaysa, laakiin hadda awood kale alquwa naacima inay isticmaali doonto ama lacag inay adeegsan doonto. Arrinkaasna waa arrin meesha ku jira. Marka wuxuu la oonayay waxay tahay inuu farxaddii ka rumeeyey, hamigii dadka Ethiopiaankana uu u rumeeyey. Taas beddelkeeda maxaa dhacay marka? Dadkii Soomaaliyeed waxaa dhacday yani qaarkood iyadoon loo dabaaldeginba, Ethiopiaanka u dabaaldeginba, inay kasii horumaraan dabaaldegii ay usii hambaliyeeyaan. Qaarkood inay ku hadaaqaan inay Ethiopia ay tahay saaxiibka dhabta ay leeyihiin. Arrinkaasna waxaa ugu wacan yani kala carar iyo kala qoqobnaan dhexdooda ah iyo ku xumee hebel adna hebel ku xumee. Yani Ethiopia Soomaalidu waa umid, waa u siman yihiin, uma kala sokeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar aan ka taabto dhulka Ethiopia iyo taariikh ahaan inaan in yar usoo koobo, gaar ahaan midda diineed muxuu ka dhigan yahay. Waxaan aragnaa Ethiopia yani dhowr jeer oo lasoo weeraray in dadkii soo weeraray ay ku jabeen. Masar oo kale laba jeer ayay damacday inay qabsato 1875, 76dii, u suurtagelis way ku jabeen. Talyaaniga ayaa wuxuu damcay inuu soo weeraro, wuu ku jabay. Annaga lafteena Soomaaliya 77 waan weerarnay, inkastoo guulo hore markii hore aan gaarnay, laakiin waan ku jabnay. Waxaa jirta marka waxyaaba waxaa jiro oo ay kulansata ayaa jira Xabasha. Waxaa jirta in nebigu uu duceeyey kadib markii Xabashida ay soo dhoweeyeen muslimiinta usoo jirootay, uu yidhi: "Dacuu lxabasha maa wadacuukum watruku tarka maa tarakukum." Iska dhaafa ama daaya Xabashida intay inay deynayaan. Yani micnaheeda xaqiina kasoo dhacsanina maaha haddii iyaga kaa gardaran yihiin, laakiin intay inay deynayaan iska daaya. Watruku tarka, intay Turkigana iska yani iyagana ina dhaafaanna iska dhaafa Turkigana. Waa xadiis nabiga ka sugnaada. Waa waxaa kaloo waxyaabaha cajiibka ah in ay Xabasha ama Ethiopiaanka inay ku suntan yihiin laba dhacdo oo muhiima, mid dhacday iyo mid dhici doonto oo xagga diinta ah. Mid waxay tahay inay isku dayeen Kacbada inay burburiyaan waqtigii Abraha oo Suuratulfiil ay kusoo degtay, waana dhalashadii nabiga markuu dhashay alayh salatu salaam xilligiisi ay ku beegneed. Waxaa kaloo jiri doonta aakhiru zamaanka in nebiga uu sheegay in Kacbada uu dudumin doono nin Xabash ama Ethiopia ka socdo, yukharibu alkacbata du suuqatayn, waa xadiis Abu Hureyra warinay oo nabiga ka sugnaaday. Waxaa kaloo barbar socoto taas, iyadoo taas ay jirto haddana waxaa jirta niman la yihahdo aqawaat oo u khidmeyn jiray Maka iyo Madiina, oo dad addoommo ay ahaayeen, laakiin loogu magac daray aqawaat. Magaca kelimada aqana waa Turki, waxaan loola jeedaa sayid. Kacbada ayay ilaalin jireen, dawaafka ayay dadka ayay maarkan habeen jireen, furayaasha Kacbada ayay ilaalin jireen. Yani ma furayaanoo qolaa iskale furitaanka Kacbada Beni Shebe la yihahdo oo nabiga ugala daarmay oo ilaa hadda fura. Nimankaasna asalkooda aqawaadka oo ahaa niman dhufaanan oo waxba dhelin ay ahaayeen, intooda badan waxay ahaayeen Ethiopian ay ahaayeen. Ethiopia marka waxaa waye waa meel marka la eego dhanka diintana waxyaabahaas dhan kulansatay, marka la eego dhanka yani dal ahaanna khayraad fara badan leh, laakiin waxa keliya ka dhiman ay tahay bad inay helaan. Baddiina waxay gacanta ugu jirtaa Soomaaliya Oon u jeedno xaalkeeda siyaasiyiintiisa u kala u horumarayaan iyo siday ma arkeen mid mid kale uu rabo inuu Ethiopia uga dhawaado ama ugu dhuunto, iyo Eritrea oo leeyahay Casab ayay haminaysaa. Marka Ethiopia waa dad yani tiradu ay badan yihiin, tira badnidana haddii dhaqaalo loo helo faa'iido badan ayay u leedahay. Marka waa dal noocaasa. Marka waa kaaf iyo kala dheeri halkay u socdaan iyo dalkooda meesha u jihaystay waddada horumarka, iyo annaga saa u kala taagannahay, Soomaaliya u kala taagan tahay, iyo sida gaabnimada haysta siyaasiyiinteeda ay dadka leedahay oo elite ayay u yihiin ee ma arkino meeshaas ka fikiray aan ka eegeyn mustaqbalka iyo waxyaabaha dambe aan ka eegeyn. Sidaan kusoo koobaya, aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.